Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada madaxweynaha iyo sida ay hadda wax u socdaan. Cabdirashiid Duqa oo war lama filaan ah ka soo saaray dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Baarlamaanka Puntland oo war ka soo saaray khilaafka Siciid Deni iyo Karaash. Waan naqaanaa wixii aynu samayn lahayn. Hindiya oo furka ku xoortay dalka Holland, maxaa la isku maagay? Dal kale oo ka tirsan Midowda Yurub oo si adag u diiday inuu NATO ku biiro iyo in Ukraine ururka Midowda Yurub lagu soo daro, iyo afar sabab oo keentay in kooxda guutada Soomaalida loo bixiyo magacaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa muddo 8 maalin ah ay ka hartay maalintii loo asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taas oo wakhti dheer soo jiitamaysay. Doorashadani oo ilaa hadda ay isku soo taageen in ka badan 15 murashax ayaa waxaa maalinta biri ah la filaya in ay bilaabato diiwaangelinta iyo shahaadasiinta rasmiga ah ee murashaxiinta doonaysa in ay u tartamaan xilka ugu sarreeya dalka. Siyaasiyiin xilal kala duwani horay dowladda uga soo qabtay iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadda iyo hoggaanka ayaa toddobaad kadib isku hirdin doona loolanka hanashada xilka madaxweynaha. Muqdisho oo ay inta badani ku sugan yihiin murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada ee dalka ayaa waxaa ka socda kulamo iyo shirar gooni-gooni ah oo u dhexeeya murashaxiinta iyo xildhibaanada labada aqal. Waxaa bilowday shukaaminta xildhibaanada iyo iibsiga codadka, iyada oo la filayo in codadka xildhibaanada ay noqdaan kuwii ugu qaalisanaa abed oo ay gaari karaan ilaa iyo $100,000 halkii codba. Si kastaba, murashaxiinta qaar ayaa ka cagajiidaya inay lacag bixiyaan, sababtoo ah waxaan hubanayn in xildhibaanka lacagta qaadanaya uu codka siin doono, sida marar badani horay u dhacday oo cashar laga bartay. 8 ilaa iyo 10ka bishan ayaa la filayaa in ay guddiga doorashada madaxweynaha ay murashaxiinta soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo ayna siiyaan shahaadooyinkooda. 11ka ilaa iyo 12ka bishan ayaana sidoo kale la dhegaysan doonaa khudbadaha murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Si kastaba, doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa 15ka bishan oo sidoo kale ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonnimada doonka ee SYL. Waa hagaag. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ah afhayeenka madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashada guud ee madaxweynaha, taas oo loo madalsan yahay 15ka bishan aynu ku jirno Mey ee 2022. Cabdirashiid oo hadal ka jeediyey munaasabad gaar ah oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay erayo lama filaan ah sida madaxweynaha dib loo doortay, isagoo tusaalaynaya doorashada madaxweynaha ee dhici doonta maalmaha soo socda. Hadalkani ayaa waxaa ka falceliyey dadweyne fara badan oo siyaabo kala duwani uga hadlay damaca ku jira Villa Soomaaliya ee ku aadan dibu doorashada. Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay ololaheeda doorashada ee Farmaajo kadib markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15ka bishan. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa adeegsatay halkudhigga isbeddel doon ka socda oo loo fasiran karo in isbeddelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo in uu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Si kastaba, Farmaajo ayaa la filayaa in uu maalmaha soo socda uu daahfur weyn u sameeyey ololihiisa doorashada, xilli ay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo asteeyey inay dhacdo doorashada guud ee xilka madaxweynaha, taas oo loo geli doono loolan aad u culus. Waa hagaag. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaana markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay khilaafka ka dhex dilaacay madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, markii uu Deni ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abuukaate Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, ayaa rajaxumo ka muujiyey dadaallo lagu doonayey in lagu soo afjiro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo la rumaysan yahay in ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya. Abuukaate Cabdicasiis ayaa sheegay in ay Deni iyo Karaash labadaba qadka teleefonka ku wada hadleen kana aqbaleen in baarlamaanka uu bilaabo dadaallo lagu xalinayo khilaafka iyadoo loo marayo hab waafaqsan sharciga iyo midda siyaasadeedba. Guddoomiye ku-xigeenka ayaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyey inuu xagal daaciyey dadaaladii socday ee uu waday baarlamaanka. Waxa uu ku eedeeyey inuu qaaday tallaabooyin uu xilka kaga qaaday saddex ka mid ah wasiirada Puntland, iyadoo uu wadahadal ku socdo.
Taas oo uu sheegay in ay fashilisay hawshii ay wadeen. Hadalka baarlamaanka ayaana ku soo beegmaya iyadoo haatan magaalada Boosaaso ay ka taagan yihiin xiisado ka dhashay xilka qaadista uu Axmed Karaash sameeyey, iyadoo ciidamo badan lagu daadgureeyey xarumaha dawliga ah ee Boosaaso si looga hortago in ay dhaqan gasho tallaabooyinka Axmed Karaash. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in ay Karaash u adeegsanayso si ay ugu dhaawacdo murashaxnimada Siciid Deni. Waxa ayna xogaha ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu weli ku guulaysan la'yahay inuu gacanta ku dhigo maamulka Puntland. Waxyaabaha Siciid Deni ka saaciday in aan weli lagala wareegin awoodda maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ah inuu gacanta ku haysto guddoonka baarlamaanka maamulkaas oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan ololihiisa. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar 10 maalin, waxa uuna Siciid Deni qorsheynayaa inuu dib ugu laabto Garoowe haddii uu waayo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waa tahay, ergeyga joogtada ah ee Hindiya u fadhiya Qaramada Midoobay T.S. Tirumurti ayaana ku eedeeyey Netherlands in ay u atooreynaysa dalkiisa kadib markii safiirka Holland u fadhiyay UK uu si cad u canaantay New Delhi kadib go'aanadeyda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dagaalka Ukraine. Danjiraha Holland ee UK Karel van Oosterom ayaa Twitterka ku soo qoray hadal u muuqda inuu Hindiya u yeerinayo mowqifkii ay qaadan lahayd, isagoo leh: "Ma aha in aad ka aamustaan shirka Golaha Guud ee ixtiraama cahdiga Qaramada Midoobay." Ha yeeshee, danjiraha Hindiya ayaa u soo jawaabay isagoo u soo qoray si naxariis leh: "Hanoo atooraynin, danjire, waan naqaanaa waxa aynu samayn lahayn." Taasoo Tirumurti ku soo jawaabay shalay tole. Inkasta oo ay soo noqdeen baaqiyo iyo cadaadis ku aadan in ay ku biiraan reer galbeedka si ay gacan uga geystaan go'doominta Ruushka oo lagu fungoray dagaalka Ukraine, New Delhi ayaa ka cagajiiday in ay xidhiirka u jarta Moscow. Hindiya ayaa sidoo kale ka aamustay codad iyo qaraaro badan oo la marsiiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkan, kuwaas uu ku jiro mooshin uu Maraykanku horseed ka ahaa bishii Abril, kaasoo Ruushka looga saaray Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii lagu eedeeyey dilka dad rayid ah. Inta badani dadka dalka qadiimiga ah ee dhexdhexaadka ah ee Austria ayaa ka soo horjeeda ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO, sida ka muuqata ra'yi aruurin cusub oo arrintaasi daaha ka qaaday. Sahan uu sameeyey horraantii bishan May macadka Fina ee ra'yi aruurinta iyo falaqaynta xogaha, taasoo ay u xil saartay wakaaladda wararka ee Austria, ayay 75% dadweynaha ka mid ihi ku diideen in waddankooda uu ku biiro NATO, iyadoo 14% kale ay taageersan yihiin xaaladan oo kale. 1000 ka mid ah dadka la waraystay, 52% waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in dhexdhexaadnimada Fiina ay bixinayso difaac ku filan khataraha dibadeed, halka 40% aanay la qabin aragtidaasi. Ha yeeshee, ilaa iyo 83% ka mid ah jawaabbixiyaasha ayaa ka hadlay inay jeclaan lahaayeen in la yagleelo isku xir dhow oo dhanka amniga iyo siyaasadda difaaca ah oo ay yeeshaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub. Mar la weydiiyey in ay aaminsan yihiin in Ukraine lagu soo daro Midowda Yurub, 46% waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan ku biirista Kiif ee Midowda Yurub, iyadoo 38% oo qorihii ay muujiyeen in ay taageerayaan aragtidan. Hungary iyo Jarmalka ayaa iyana horay u diiday inay Ukraine lagu soo daro Midowda Yurub. Austria ayaa tan iyo markii ay heshiiska la gashay ciidamada xulafada ee qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka oo ka baxay bishii Oktoobar 1955-kii, waxa ay qaadatay inay dhexdhexaad ka noqoto gaanshabuurihii NATO iyo Warsaw, iyo xitaa in ay saldhig ciidan midkoodna siiso, iyadoo sidaasi ahayd intii lagu jiray dagaalkii qabooba iyo sannadihii xigay oo idil. Ha yeeshee, laba waddan oo kale oo Yurub ah, kuwaasoo ilaa iyo dhowaan sheeganayay inay dhexdhexaad yihiin, sida Sweden iyo Finland, ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshayaal ay ugu biirayaan NATO kadib weerarka Ruushka ee Ukraine. Sida laga soo xigtay ra'yi aruurin dhowr ah, dadweynaha dalalkani ayaa ku biirista isbahaysiga NATO soo dhoweeyey, iyagoo aragtidoodii beddelay kadib weerarkii Ruushka ee dabayaaqadii bishii Febraayo, iyadoo inta badani Finishka iyo Swedishka ay hadda si adag u taageersan yihiin xubinnimada NATO. Ugu dambeyna, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa la soo tabinayaa in xoogaga sida weyn u garab taagan Ruushka, saameyn ballaaranna ku leh dagaalka, ay ka mid yihiin.
Koox loo yaqaano Guutada Soomaalida, balse waxaa su'aalo badani la iska weydiiyey sida uu magacaasi ugu baxay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay in kooxdani ay dowladda Ruushka u gacangeliyeen magaalada Mariupol oo uu muddo dheer uu ka socday dagaal la isku mari waayey, kadibna ay ku laabteen halkii ay ka soo baxeen. Waxaa la shaaciyey muuqaallo laga soo duubay ciidamada kooxdan iyo taangiyadooda oo lagu soo dhoweeyey magaalada Donetsk. Sidoo kale qeybo kale oo isla guutada Soomaalida ah ayaa lagu soo warramay in ay ku dagaalamayaan jiidda hore ee dagaalka lagu go'doomiyey warshadda birta Ukraine ee Azovstal, halkaasi oo lagu tilmaamay difaaca ugu dambeeya ee magaalada Mariupol. Sababtii loogu bixiyey magaca Soomaaliya iyo ninkii aasaasay: Sanadkii 2014-kii waxaa kooxdani aasaasay Mikhail Serjov oo loo garan og yahay magaciisa afgarashada ee Gefi, kaasoo noqday taliyahoodii ugu horreeyey, sida aan ka soo xignay qaar ka tirsan warbaahinta Ukraine. Magaca afgarashada waxaa loogu bixiyey si loogu sharfo awowgiis oo ka mid ahaa askartii Midowgii Sofiyeet ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Kifi waxa uu sannadkii 1980-kii ku dhashay magaalada Elofas ee gobolka la odhan jiray Sofiet Donetsk, waxaana la sheegaa in awowayaashiis ay ka soo jeedaan waddanka Georgiya. Intii u dhexaysay 1998-kii ilaa iyo 2000, Gifi waxa uu tababar military ku qaatay xeryaha ciidanka Ukraine, balse goor dambe wuu isaga baxay ciidamada qalabka sida. Markii uu joojiyey shaqada militariga, waxa uu waardiye ka noqday mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Donetsk. Kadib shaqooyin kale ayaana uga sii xigay. Markii uu qallaasaha bariga Ukraine bilowday sannadkii 2014-kii, Gefi oo xilligaasi ahaa 34 jir iska abulo ah waxa uu ka shaqaynayay gaari naftada xamuulka ah lagu qaado oo ay leedahay warshad maxalli ah. Bishii Abril ee isla sannadkaasi 2014-kii, Gefi waxa uu ka qayb galay dagaal ciidamada uu la socday lagu jebiyey oo ay isku dayayeen in ay ku difaacaan Donbas, waxaana lagu qasbay in uu u baxsado dhinaca magaalada Donetsk kadib markii laga awood batay. Sidaasi aawadeed waxaa loo weeciyey in uu ku biiro maleeshiyaadkii ka dagaalamayay garoonka dayuuradaha ee Donetsk, halkaas oo ay isku barteen dagaalyahan caan ahaa oo ka mid ahaa hogaamiyaasha xoogaga bariga Ukraine oo lagu magacaabi jiray Arseny Belov, balse loo yaqaano Motorola. Bolof wax uu ahaa nin gawaarida dhaqi jiray oo ka soo jeeday Ruushka, markii dambena aasaasay koox lagu magacaabo Motorola oo ka koobnaa 200 oo dagaalyahan. Gefi si deg deg ah ayuu xirfaddiisa ugu muujiyey dagaalka garoonka dayuuradaha, sidaasi daraaddeedna waxa uu soo jiitay dhallinyaro badan oo maxalli ah, kuwaas oo aan jecleen in ay dad Ruush ah u dhashay hogaamiyaan. Isla markiiba waxa uu sidaasi ku aasaasay guuto u gaar ah, isagana ku magacaabay Somali Battalion amaba Guutada Soomaalida. Sababta uu magacaasi u xushay ayuuna ku tilmaamay inay salka ku haysay afar arrimood: in ay ku dayanayaan kooxihii burcadbadeedda Soomaalida, in labis ciidan amaba dirays u gaar ah aysan lahayn sida maleeshiyaadka Soomaalida, in dagaalkooda uu yahay oo keliya midka loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaq, in iyagoo aan hub casri ah haysan, tababar heer sare ahna aan qaadan, ay dowladda la dagaalameen. Arrimahan ayuu u cuskaday in Soomaalidu ay yihiin dad geesiyaal ah oo iyadoo awood badan aan haysanin u babacdhiga quwado waaweyn. Hogaamiyihii kooxda Motorola oo ay si weyn u saaxiibeen ayaana u aqoonsaday kooxdaas, waxa uuna u hirgeliyey magacaas oo ilaa iyo hadda ay isticmaalaan. Dhowr sano kadib, 2017-kii, Gifi waxaa lagu dilay gantaal qorshaysan oo lala beegsaday isaga oo xaafiiskiisa ku jira. Isla goobtaasi ayuuna ku geeriyooday, sida ay shaaciyeen warbaahin kala duwan oo uu ka mid yahay wargeyska New York Times. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.